Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Munaasabadan ayaa lagu taageerayay nabadoonka guud ee beesha Habarnugaale, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka guud ee beelaha degan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, ururka haweenka iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada guud ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Cali Xaaji Soomaaliya uu dhan u yahay nabadoon, uma aha keliya beesha Habar Nugaale. Waxqabadkiisana waa wax muuqdo, wax maanta meeshan lagu soo koobi kara ma aha. Marka waxaan leenahay, nabadoone, soo dhawaaw, xilkaad haysi oo Ilaahay ha kuu fududeeyo. Soomaaliya oo dhan kaa sugayso, maxaa la yidhahdaa, inaad hore u dhaqaajiso.
Nabadoonkaa nin hor u soo shaqeeyahayo waaye, nin culamana ee khanyar socod eh oo haddii uu Ilaahay mahadhihin horna u soo shaqeeyhayo waaye. Waxaan rabnaay Habar Nugaale, nabadoonka aad soo saarteenoo horna u joogay, nabadoonka fiicanaad helaysiin ma qabo.
Gobol, heer degmo, nabadooyada, dhalinyarada, bahda haweenka, dhammaan master sharafka inta kasoo qayb gatay, waxaan ku salaamayaa salaan mid ugu sharaf badan, salaanta islaamka. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, arrintan iskugu nimid nabadoon Cali Xaaji, waxaa la yidhi lama duubayo hore u duubnaay. Waxaan leenahay, nabadoone, waxqabadkaada waa aragnay, wixii dhiman inaad dhammaystirto, maxaa yeelay waxaad nabadoonka ka aheed. Anigoo ku hadlaayo horta marka u horeyso dhaqanka meesha iskugu yimid oo ku hadlaayo afkooda nabadoonka ciddana ka mid ahay, waxaan leeyahay, nabadoone, soo dhowow. Shaqadaada wanaagsan waa la arkay, waxqabadkaada horaa loo arkay. Wixii dhiman oo ah wax baa hadda la tatabayaa. Wixii dhiman waxaan leeyahay, anoo odayaasha afka dhaqanka ku hadlaayo, inaad dhammaystirtid, maxaa yeelay dadku bini'aadamku sidiisaba ikhtilaaf laga weymaayo, meel kastayna ka jirtaa. Haddaan nahay Soomaali, looma dhamo, hebelaa maqan, waa la kala maqan yahay, waa jirtaa, meel kasta ka jirtaa. Waxaan rabnaa in la dhammaystiro oo nabadoone, anigoo ku hadlaayo Soomaali nabadooyada afkooda, khaasatan nabadoonka meesha caleemasaarkiisa loo joogo waa Abgaal, anigoo ku hadlaya yaraanka Abgaal afkiisa ayaa inta odayaasha ma iskugu nimid inay arrintaasu la fadhiisatid, wax ka qabatid, wixii dhiman aad dhammaystirtid. Shaqadaada wanaagsanaan kugu hambalyaynaa, waanu ku soo dhaweynaa, waanu kula shaqaynaa, noona kaasha waxaad qaban weysid.
Ninkaan nabadoon hore u duubnaayo u ahay, annagana waa soo dhaweyhaynaa, waana la shaqayhaynaa. Waxaan intaas ku darayaa nabadoon Cali Xaaji nabadoon hore u duubnaayo u ahay 5 sano ka hor ee xilligii la duubay. Haddana waxaa waaye xaflad yaroo loo dhigaya waaye, maahane nabadoon soo shaqay jira waaye. Annagana waa guddoonnay xafladdan, waa nagala wacay, waana ka soo qayb galnay, si fiicanaan ula shaqayhaynaa, waana soo dhaweyhaynaa.
Walaalaheena Nugaale Caroone waxaan baaq ugu diraynaa in dhaqanka iyo siyaasadda la kala ilaaliyo. Waa lamo hay'adood oo isbarbar yaalla, isnaan qaban, layskuma daro. Siyaasad iyo dhaqan waa kala yihiin. Marka dhaqanka iyo siyaasadda ha la kala ilaaliyo. Nabadoon hadduu xumaada waa la bedelaa, ma ahan aayad Qur'aan. Laakiin nabadoonkan hadda Cali Xaaji Xuseena wax badanaan isla shaqaynay, gobolka Shabeellada Dhexaan iskala shaqaynay, hadday tahay nabadeynta beelaha dagaalama, hadday tahay xallinta khilaafaadka yaryar ee maaragtay gacan isgaartay ah. Waxaa la yidhi dad la arag waa balaayo la arag, maalin kasta dhibaa lagu jira, how xallin ayaa loo fadhiyaa. Waa nin ka qaata kaalin mugle.
Nabadoonka guud ee Nugaale Caroone, Cali Xaaji Xuseen Gacal, inay la ogaadaan maanta kadib ulheeska amba qowsaarka beesha inuu yahay.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Cali Xaaji nabadoon, soo dhawow, hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay. Dardaaran waa ka dhan tahay, horaa u soo shaqaysa, haddana waa rajaynaynaa inaan shaqayso insha Allah.
Waxaan aad uga xumahay, marka ugu horreyso aan cambaaraynayaa, nabadoon waa la ridi karaa, borosaysow soo mara markii hore, haddana borose haddii beeshiisu ay isku raacsan tahay Cali Xaaji Xuseen way ridi kartaa. Laakiin waxaan ka xumahay nabadoon siyaasiyiin gadaal ay ka riixayaan in xaw ahay gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe la keeno ee la yidhaahdo nabadoonaan duubnay. Waa ka xumahay. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiintaas iyo dadkaas gadaasha ka riixaayo dib u heshiisiinta gobolka, anigoo ku hadlaayo, inay ka waantoobaan maadaama nabadoon siyaasadeed uu yahay. Run ahaantii nabadoon Cali Xaaji Xuseen waxaa la yidhi nin dub la saaro dulduleel laga dayaayo diidi maa, ceeb ma ahan, 100% dhaqamaysid, waa lagu mucaaradaa. Adigna dadkaaga inaad qof walbo, qofkii xun xataa, qofkii xunaa wadow kaa rabtee, qof wanaagsan wadow kaama rabyo, inaad u dul qaadatane adigaan kugula dardaarmaa. Gogol waxaa jirta taalla burkii dirimeed, insha Allahu tacaala meeshaasaa noo madal ah. Nabadoon soo dhowaa.
Ugu dambeyn nabadoonka guud ee beesha Habarnugaale, nabadoon Cali Xaaji Gacal, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Waa la daalay, war dheer wax tiri maayo, laakiin intaad ila dardaaranteen iyo ballantiin insha Allah waa oofinaya, waana dadaalaya. Waxaad iga filaysiina waa la imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana Ilaahay ka baryaa in nabad Ilaahay noo naadiyo. Waxa maaragtay ama horumar lagu gaaro ama maaragtay wax qabad lagu gaaro waa nabad. Haddii col jiro nabad macnaha waa waxbarashana ma jirto, caafimaad ma jiro, wax jira ma laha. Marka insha Allahu tacaala inaan nabadda ku dadaalno oo wax allaale wixii dhibaato ilaan bini'aadam wax waa ka dhacaan in laga hortago oo dhibka la daaweeyo, intaasaan ku dadaala insha Allah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, Jowhar.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.